Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa, daawadayaal, markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu goobtii lagu doortay fagaaraha ahayd ka sheegay in iscafin uu samayn doono, islamarkaasina aan loo raacan doonin cidna wax maaragtay gool siyaasadeed oo ay horey usoo samaysay, islamarkaasina aan cidna dabagal iyo raadraac dambe aan lagu samayn doonin, sidaana la isku cafinayo, dalkuna uu horey u socon doono. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxay tahay iscafinta uu ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaase la cafin karaa, maxaan la cafin karin, waxyaabihii shantii sannadood ee uu maamulkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka kasoo arriminayay ka dhacay gudaha Soomaaliya. Maxaa la cafin karaa, maxaan la cafin karin, maxay tahay inay hore usii socdaan kiiskoodu ama la sii wado, maxaase xalay dhalay in laga noqdo ay tahay? Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo madaxweyne Xasan iscafintaasi uu sheegay bal waxa ay noqon karto ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhawow. Xasan waxa uu yidhi waa wixiiba xalay dhalay baa laga noqonaya, waa la iscafinaya, cidnana maaragtay waxaan ballan qaadayaa inaanan aar gudasho aanan samayn doonin. Ka waran bal arrintaas?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Waa sax marka la fiiriyo dee ereyga iyo dee maxaan ku idhahdaa to soo jeedinta madaxweynaha la doortay ee dalku uu soo jeediyey in la iscafiyo. Horena wuu u sheegay oo intii ololaha uu ku jiray iyo kambaynka waa uu ka hadlayey maaragtay to iscafinta iyo in maaragta aan laysku mashquulin oo aan dib loo noqonin, shalay maxaa lasoo maray aan la dhihine, maanta xaggee la joogaa, berriisa xaggeen u soconnaa in la yidhaahdo. Ololihiisiina way ka mid ahayd. Goobtii lagu doortayna goortii la doortuu ka sheegay. Marka waa erey wanaagsan maaragtay waana wax mudan in la soo dhoweeyo, laakiin baa meesha ku jirta oo waxyaalo fara badan baa meesha yaalla. Dalkan muddadii 5ta sano ahayd dhib badan baa ka dhacay, dhiig badan baa ku daatay, dhagaro badan baa ka dhacay, wax fara badan baa dhacay. Waxaa faraha badan ee dhacay mas-uuliyaddooda waxa weeyaan waa in la og yahay cidda leh. Waxaa jira aan mas-uuliyad wadareed ahayn.
Bal inta aan taa aynaan gelin, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya, shantii sano wixii soo dhacay muxuu cafin karaa, muxuusan cafin karin?
Eeg, isagu cafis iyo cafis la-aan meesha ma taallo, shaqo dowladeed baa meesha taalla. Wax badan baa la fiirinayaa dalkan wixii uu soo maray iyo marxaladda maanta uu taagan yahay iyo meesha la rabo inuu aado. Marka la fiiriyo, in laysku mashquulahay wax macno ah Oy keenaysa ma jiro.
Ma keenayso.
Muhiimadda uu u socdo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekhna waa halkaas weeyaan. Haddaynu dadku wuu soo dagaalamay, wuu soo diriray, intaasoo sana laysoo eriyeeyey nidaamkan federaalismka ah ee maxaanku idhaahdaa nooca uu yahay aan la aqoonin. Waxa loo qaatay waxaa weeye in dadkii caabuqu kala gaadhay ee ay ku kala jirtay cuqdada iyo dhibaatooyinka in xoogaa ay ku kala yarnafisaan oo maamullo dalku intuu yeesho maamul walba, yani deegaamo walba intii israaci kartaba inta israacda ay maamul soo samaysato oo qaabkaa lagu kala nabadgelo, dowlad dhexe oo aan awood badan lahayn oo haddana isku haysa dalkiina ay jirto. Waa sababta loo qaatay federaalismka. Ee ma aha maxaan ku federaalismku mid Soomaalidu inta ku riyootay uun ay iska qaadatay ee dhib dhacay yaa loo arkayay xalkiisa. Maanta dhibkii hore u dhacay mid ka qaab daran, ma dhahayo waa ka culus yahay, laakiin mid ka qaab daran oo siyaasadaysan yaa dhacay oo aad maaragtay to bulshadii u kala fogeeyey. Yacni maanta marka xaqiiqda si dhab ah marka loo hadlayo, waa dal iyo dad kala furfuran weeyaan. Labada qof ee dad isugu dhow yaan salaanta iska qaadayn meesha la kala gaadhay oo dadkii waxay noqdeen nabad iyo nolol iyo wax kalay noqdeen. Wan iyo waraabay marka noqdeen. Wan iyo waraaba dadka waxa ka dhigayna waa maamulkii hore weeyaan. Marka keliya iskama noqonin dadku marka kuwa kala irdhooba oo kala yaaca oo kala firxada oo nin waliba geed salkii inta dabada la galo uu soo jeesada haddana dhib baa ku hoos jiray. Waxan dhibkii ku hoos jiray weeraraa jiray. Madaxweynayaashii dalka soo maray yaa la weeraray oo guryahoodii lagu weeraray oo hoteelle ay deganaayeen lagu weeraray. Niman siyaasiyiina oo muxtarim ah Oo qaarkood xilal sare dalka ka soo qabteen oo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay yaa laamiga lagu caydhsaday oo kabahoodii ka cararay. Maxaan ku idhaa, yani dhibaatooyinka dhacay markii si gaargaar ah loo hadlaye laleeyahay hebel waxaasay ku dhaceen, kii ay waxaasi ku dhaceen isagay gaar u tahay oo ama cafiyi kara.
Xasan hadduu isagu wax gaara ku dhacay, isagaa cafi kara.
Haa, isaga wixii shakhsiyadiisa isaga wey. Wixii wadar ah waxay ku dhacayeen qorshe siyaasadeed, balaan siyaasadeed oo la dejiyey ayay ku dhacayeen. Midda la cafiyi karo ee si guud la doonayo in loo cafiyo waa waxyaalihii siyaasadaysnaa, weeraradii siyaasadeed ee socday.
siyaasadeed
Haddii la dhaho weeraro kale oo siyaasadeed baa looga jawaabayaa, waxay noqonaysaa kala aargudasho iyo maarata ninba waa mare.
Weerarkii Maa'ido oo kale in weerar hadda Farmaajo lagu ekeeyo.
Ha, oo kale lagu maarata lagaga jawaabo, yacni oo wixii ay noqdo ninba waa mare musma kula koray, oo ay noqoto un in layska daba meeraysto. Midda cafiska guud u baahan ee maxaan ku idhahdaa to Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ka hadlayo waa waxyaalihii banaanbaxyadii siyaasadeed ee la diidayey, weeraradii hubaysnaa ee lagu qaaday siyaasiyiinta, ama dhiig ha ku daato ama dhib ha kale ha ka dhaca ha ka dhashe wixii haa iyo muddo kororsigii, waxaasoo dhan oo siyaasad ku lug leh weeyaan.
Wixii muddo kororsiga
Horta waxaa u baahan cafiska ee la cafiyi karo si guudna ay tahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed maaragtay laysaga maaragtay gacan mariyo oo ile wax guud bay ahaayeen. Tan kale ee labaad yaan laba usii kala qaadaynaa iscafinta kale, yaan laba usii kala qaadaynaa. Midi waa saraakiisha ciidamada, midi waa saraakiisha ciidamada, midna waa shakhsiyaad. Shakhsiyaadka iyo saraakiisha ciidamada, shakhsi wixii uu geystay ama shakhsi wixii loo geystay, waxa weeyaan labadaa shakhsi ka geystay iyo ka loo geystay Yay ka dhaxaysaa.
bay ka dhaxaysaa.
Haddaan tusaale ahaan usoo qaato Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, Etoobiya loo gacangeliyey, waa kiis isaga u gaara. Waa kiis isaga shakhsiyadiisa ama uu cafiyi karo ama uu cidduu rabo ku qabsan karo. Ikraan Tahliil kiiskeeda waa shakhsi iyadu. Hay-addii NISA ee ay ka tirsanayd mas-uuliyiinteeda yaa hadda ka hor lagu soo eedeeyey. Mayna dhicin eedayntii marka in maxkamad la geeyo. Marka qoyska ay gabadhaasi ka dhalatay ayay u taallaa kiiskii gabadhooda iyagana Inay ama wadayaan ama ay cafiyayaan.
Inay wadayaan.
Wixii marka shakhsiyaadkaas ee qof goonida loo qabsanayo, qof kale uu u qabsanayo, waa gaar iyadu. Cidda iyo kuwa iskale yaa cafiyi kara ama wadi kara, oo Xasan Sheekh iyo dowlad midna uma taallo, oo waxaa weeye waa xaq qof leeyahay wey. Saraakiisha ciidamada kuwa mudan in lala xisaabtamo waa kuwa oon cid cafiyi kartaa jir. Xasan Sheekhna ma cafiyi karo, cid kalena ma cafiyi karto. Dhammaan saraakiisha ciidamada, taliyayaashii afarta taliya ciidan, kii xildhibaan ana waa in laga xayuubiyo xasaanadda oo dunuubta iyo eedaha loo haysto lagu maaragtay soo ogo, lagu soo maxkamadayo, sababtoo ah iyagu waxay ku tunteen qawaaniintii iyo shuruucdii dalka u taallay. Dalku ma aha jaantaar rogan. Ciidankii qaranka Soomaaliyeedna waxay ka dhigeen maleeshiya uu nin leeyahay oo ninkaa u xaraysan, oo cidduu rabana uu ku weeraro, cidduu rabana uu ku maaragtay to badbaadiyo, oo maalinba diyaarad meel loogu qaado without qawaaniin. Golihii eeg, dalka xukuumad buu leeyahay. Madaxweynuhu taliyaha ciidanka marka uu ku magacaaban yahay, ma aha inuu isagu askari walba amrayo. Wasaaraddii gaashaandhiggaa joogta, wasaaraddii amniga gudaha joogta, labadaa wasaaradood baa dalka maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa iskale. Waxaa arrintu madaxweyne ay gaadhaysaa markii dalka cadow dibadda ah uu soo weeraro ee maaragta xukun degdega iyo arrimo noocaasa lagu dhawaaqayo, yaa madaxweynuhu markaa soo gelaya. Markaana madaxweynuhu toos uma soo gelaye, guddiga amniga qaranka ayuu isugu yeedhayaa. Sideedaba madaxweynuhu guddiga amniga qaranka yuu leader yuu u yahay, chair, waa chairperson weeyaan. Marka ma jiro, laakiin si rasmiya hadda soo Farmaajo kama tegin. Xasan Sheekh taliyaha ciidanka ma soo magacaabi karo, mana magacaabo.
Iikaada magacaabadiisa dambe way dambaysaa. Waxaasi waxaa tidhi afarta taliye lama cafin karo waxay galeen.
Ha, waxa dalka baabi'iyey waa afartaas: taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka bilayska, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka, Taliyaha ciidanka xoogga.
Okay, taliyihii asluubta ee xilliga aad ka hadlaysa joogay iyo taliyihii nabad sugidda labaduba waa xildhibaano.
Nabad sugidda.
Haye.
Labadaba gabaad baa looga dhigay. Labadaba gabaad baa looga dhigay.
Marka maxay tahay marka tallaabada uu qaadi
Labadaba waa in inta laga xayuubiyo. Waxaa laga eedaha ay ku eedeysan yihiin yaa lasoo diyaarinayaa.
Haye.
Wax allaaliya wixii eedeyma ah Waa qasab.
waa in laga xayuubiyo xasanada.
Sababta cid sharciga ka sarreysa male.
Kuwa kalena?
Qawaaniintii dalka yay ku xadgudbeen. Marka eeg, taliya Xijaar uu ka amar diiday wasiirkii amniga qaranka, uu yidhahdo ma maqlayo warkaaga, ninkii uu hoos tegayey ah ee warbixin walba dalkan ka dhacdo, wax walba oo dalkan ka dhaca gudihiisa wasaaradda amniga ayaa lagala xisaabtamaya. Cidna taliyaha booliiska ma weydiinayso. Markii Dhaban Cad la weerarayey ee la ereryanayey, ninkii ereryanayay Xijaar buu ahaa. Ninkii uu ilaalin lahaa buu eryanayey. Sooma garan? Waa xadgudub. Markii la yidhi taliya arrintan sidan ma ahe, amarka qaadanaya imaba xukuntid buu ku yidhi. Soo garan? Generaal Odowaa Yuusuf Raage codkiisii cid aan haynin inaysan jirin baan u malaynayaa. Isagoo meelaha Dhuusamaree meelaheeda jooga, wasiirka gaashaandhigu aniga ima xukumuu yidhi, anaa isxukuma. Soo garan? Markii ciidamadii Beledweyne loo qaaday la yidhi ciidanka yaa qaaday, anaa diray buu yidhi. Oo dee wasaaraddii gaashaandhigga uma taalla buu yidhi. Ciidanka anaa xukuma, anaa iskale, anaa meeshaan doono ku weeraraya, meeshaan doono anaa u diraya, ciddaan doona anaa ku wanaajinaya, ciddaan doonana ku xumaynaya.
Marka Xasan Sheekh ma cafin karaad leedahay nimankaas?
Ma cafi karo. Qawaaniin waa xadgudub, waa xadgudub. Hadduu cafiyo isna wuxuu noqonayaa khaa'in kale oo doonaya kuwo kale oo ciidan maleeshiyaad ah inuu samaysto oo isaga u shaqeeya.
inuu hoos
Soomaalan garan? Mar isla daqiiqadaas ayaana lala xisaabtamay isagana oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadaba loo sheegi qaabka uu wax ku wado. Farmaajo cid si shakhsiga ula diriirsanayd ma ay jirto. Dalkanu qawaaniin buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay.
Ninka ka leexdana
Wixii ka leexda waa shab, dadku way arkayaan. Marka waa in lala xisaabtamo dhammaan saraakiisha ciidanka.
Okay, saraakiisha ciidanka marka xisaabtanka lala xisaabtami karo, ma in xilalka laga qaado noqon karaa?
Dariiq maya, dariiq sharciga loo marayaa. Kolka hore wixii xilka qaadis iyo waxaas dee waa qasab. Xukuumad cusub baa imaanaysa. Xukuumadda cusub ee imaata markii ay la wareegta talada ee wasiir gaashaandhig la sameeyo, ee wasiirkii amniga la sameeyo, halkaasay ee wasiirkii cadaaladda la sameeyo, halkaasuu ka bilaabanayaa, maxaan ku idhahdaa, to dhaqdhaqaaqa la xisaabtan.
Aad baa umahadsantahay, waa ku fahmay.
Marka hadda Xasan kama qaadayo kamana maaragtay wareejinaye, laakiin muhiimaddu waxay tahay uun inaan sii Inaan sii baraarujinno oy ogaadaan cidda Farmaajo ma laha maaragtay dembi, dad buu isticmaalayay.
Barnaamijkaas waa soo koobay. In lala xisaabtamo. Marka kuwa waa in laga jafaad leedahay.
Maya, ku in laga jafo maaha. Sharci darro iyay ku shaqaynayeen. Soo garan? Kuwii markay sharci darrada ugu shaqaynayay, si ayna Xasanna sharci darro oogugu shaqaynin, waa in kuwan lala xisaabtamo.
Waayo, waa Waa in banaanka Aad baa umahadsan tahay. Waa yahay, xogo aan iska hordhaca oo mala aan xaqiiqadooda ayna inagu haynin, laakiin suuqa soo galay waxay leeyihiin maxkamadda ciidamada waxay amartay in Fahad Yaasiin uuna ka bixin magaalada Muqdisho, xataa safar gobolada uuna aadi karin ilaa kiiska Ikraan Tahliil meel lagu sheegayo. Arrintaasi haddii inkastoo hadda iska war suuq tahay, haddii ay war xaqiiqa ah sidaa u noqoto, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ehelada Ikraan Tahliil garab ma uga heli karaan kiiskaasi in laga gungaadho baadhidiisa?
Waxaa weeye, ma jecli horta inaan ka hadlo hadda arrimahaas, laakiin isba wixii cadaalad la xidhiidha, wixii cadaalad la xidhiidha shakhsiyaad bay dhex maraysaa, yacni eedayn iyo is-eedayn heer cadaaladeeda. Cadaaladda guud ee dowladda waxaa la rabaa in wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha maaragtay garsoorku ay si cadaalad ah muwaadiniinta ugu cadaalad sameeyaan.
War heedhe, waraa Jaamac, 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 baasha ka warwareegina. Kiiskani marka uu soo baxay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninka Waa hor istaagay.
Waa hor istaagay.
Markii Fahad Yaasin lagu soo eedeeyey, weliba ra-iisul wasaaruhu xilka kaga qaadayna, wuu diiday xilka qaadistii ilaa aakhirkii ay noqotay inuu ka dhigta la taliyaha amniga qaranka. Kiiskiina maxkamadihii iyo qoladii baadhay wixii oo dhan Farmaajo si toos u hor istaagay, madaxweynihii dalkuna ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan sharciyad iyo awood u yeelanaynin inuu yidhaahdo war kiiskaas muwaadin Soomaaliyeed oo weliba sargaal Soomaaliyada waa ku maqan, waa in maxkamadda ciidamadu ay ka gungaadho kiiskii loo soo gudbiyey?
Ma dhihi karo, shaqadiisana maaha. Hay-adaha waxaa iskale garsoorka.
Yaa amraya hay'adaha garsoorka?
Hay'adaha garsoorka waxaa loo geysan dacwad baa loo geysan, gal dacwadeed baa loo geysan.
Wayba yaaleen, horey u yaaleen.
Way yaaleen, soo maaha? Kaa un baa la dhaqaajin, laakiin madaxweynuhu shuqulku madaxweynuhu isagu Maya, maya, maya.
Laakiin soo fasax loogama heli karo madaxweynuhu
Farmaajo sharci darro yuu ku samaynayay, moogtahay? Tanina waa sharci darro hadduu isna soo farageliyo. Hay'adaha garsoorka shaqadan iskale, muwaadiniin baa is haysata, soo maaha?
Marka iyaga ha wadaan badan.
Ha, muwaadiniin baa is haysata, soo maaha? Ayagaa kala saaraya, laakiin xataa wasiirka cadaaladdu ma soo geli karo. Markii cabasha ay timaado ee laga cawdo, racfaan baa la qaadanayaa. Maxkamad racfaan loo qaataa jirta oo kale. Marka wixii eedayn iyo is-eedayn ah ee dhinaca cadaaladda ku samaysan ama ku salaysani, hay'adaha garsoorka loo marayaa, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxaanku idhahdaa hay'adaha kale ee awoodda u leh sharciga, sharciyan u leh. Maxkamadda keliya horta awoodda u leh waa tan ciidamada qalabka sida. Taasina hadday galdacwadeedkii hayso oo horey kii hore waa ku dhici waaye, waraaqihii buu ugeeyey Rooble, wariya waraaqahan qaaday, orday dhah balaayi dacwad kuu qaaday, waraaqahan la isku eryanayo Ma qaadanaya buu yidhi anugu.
Qaado.
Marka hadda fursadeedii iyo jaaniskeedii wuu haystaa. Keliya waxay tahay uun in looyaradii u doodayey ay dacwaddii soo oogaan, soomaadan garan?
Kiiska sidaa ku socda.
Kiiska haa, isla marka ay kuwani soo oogaanba eedaysanaha waa la wargelinayaa. Mana bixi kartid baa la dhihi, mana dhaqaaqi kartid, ama damaanad keenso oo halkaasaa maaragtay yay ka bilaabanayaa kiisku. Kadibna baaritaan baa loo dirayaa, ama saacada ha qaato ama sanad ha qaato. Laakiin horta wax iskula soo boodaya hebel xidh aan Xasan Sheekh baa saa yidhi ha la yeelo, dalka Xasan ma laha, dalka dadka Soomaaliyeed baa le, cadaalad baana deeqda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Intaan kusoo gabagabaya daawadayaal, tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.